Aan inoo daliiliyo, wakti ma hayo, waa soo kallahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Belaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, 26-kii Juun. 26-kii Juun waa markii Talyaani iyo Ingiriis faraha nagala baxeen ee la yidhi dad baa tihiin oo idinkaa ismaamulaya, idinkaa isu talinaya. Waa maalintaa wey. 26-kii Juun waa maalintii Hargeysa ee carriga waqooyiga, hadda dhegaysta, calanka laga taagay Soomaaliyeed. Waa yahay maalintaa adduunyaduna og tahay, arligana laga og yahay, ayay doonayaan inay dafiraan. Waxaanan garanayn igula wareegaan iyo xaafad. Iminka waqooyi eriyadaa la yidhaahdo ninka xanaaqaya maalintaa ma jiro. Waa maalin gumaysi arliga ka tegey. Laakiin sallaanay ina ayaa ta miyaanay cajaa'ib ahayn? Miyaanay xaafad ahayn? Kaadidaydaan soo cabin, istijadaydaan ugu soo maydh, dee aday kuu taallaa, ku maydh maydho weligaa oo wadku halkaa kugu soo galo oo gerida ku dhowr ciid. Waa hagaag. Markaa 26-ka Juun ee uu lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Allow yaa taga xabaalihii buu yiri, soo fara adduunyada, soo foga raggeedii, bal siduu yahay aan eegna buu yiri, siduu yahay bal kana aanu eegne siduu yahay, inkastuu dhod geliyey dee dhod, siduu yahay aan eegna buu yiri, kana siib kana saar. Waa hagaag. First Julyna waa markii la walaaloobay ee la isugu tegay magaalada Xamar ee carriga Muqdisho. Waa hagaag. Marka nin walba waxaad halkaad adigu gashanayso aday kuu taalla. Nin walba 26-ka Juun meeshaad u qaadan lahayd adigoo le waaye. Laakiinse dadka doonaya inay baabi'iyaano, idinkaa baaba'ayagu, idinka dadka doonaya inay wax kale ku baabi'iyaano, wallahi idinkaa baaba'aya, oo bilaahi baaba'aya, oo tallaahi baaba'aya. Xaqiiqaduna waa imanaysa. Waa hagaag. Taas waa 26-kii Juun. 26-kii Juun libtii haleelay buu yidhi, kowdii luliyana libaanay ya. Waa hagaag. Taas waa taa. Qodobka kale, waxaynu ognahay ninkii Taraam ee timaa cawsa lahaa, isaga oo duuf iyo dhareerinaya oo aad arkayseen inuu yidhi: "Waxaan mahad celinayaa dadka Muslimiinta iyo Eeraan, sidaanu moodayna maa lama socono nimankan." Sheekadaydu dad arkaysay ahayd nacnac aan loo baahnayn. Waa la toleeyey oloshay buu. Dulucow guuli kuu dhoweyda, waryaa duluc dulucey guuli kuu dhoweyda. Markaa Ayatullah Ruuxullah Khumeynina wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, u sheeg odagayra timaha cawskala ahee, waxaad tidhahdaan weligeenna lama guumaysan." Ya brikinaste brikinaas bay soo daayeen. Markaa dad isdifaacaya, niman gadh waaweyn oo kitaab ay akhriyayaan aanan garanayn oo Soomaaliya oo gurigoodii rogmanayaan ka hadli karayn, ayaa mid kaloo gadhcad baa isna soo fadhiista oo yidhi: "Shiicadu sunnaha waxay ku hayaan dhibaatooyinoo sunna xaggay ugu yimaadeen? Adaa isku haya dhibaatada, ninka dhibaatada isku haya adiga wey." Waa yahay. Taasina waa taa ee sheeko kale gurigiisiioo quruna meel kale ka sheekaynaya. Aan haddaba inoo daliiliyo, aan haddaba dhaqan xumada iyo inaan wadaadda jirin aan idiin sheego, aan cidi ka hadlayne. Bal haddayla yara dhegaysta in yar. Kugumaan masaalin buu leeyahay Maxamed ii noqo. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn, bal hadda dhegaysta Soomaalaay, waxaynu ogeyn oo ka dhacay dhulkan Oo dhaqan iyo diinba ka madnooca. Nin, laba nin oo inan yar oo midna abti u yahay, midna awow. Haddeeg abti ruma walaashii baa dhashay, kanna inantiisii baa dhashay. Waa kuwii uureeyey, mid uureeyeyba de ila DNA gunbaa loo kala qaadayaa. Waad ogeydeen, inantii yarayd way umushay. Wax dib uga hadlaya miyaad aragta? Diin ka hadlaya, wadaad ka hadlaya miyaad aragta? Wax sheeg sheegaya miyaad aragteen? Haddaba dhaqanka ka socda ee Berberaawi uu doonaya Shiica inuu kaga hadlo waa acfadiisii weeye. Waxaa sameeyey, bal haddee history ma haysaan? Inantiisu, inantii ay dhashay iyo inantii walaashii dhashay waa murxim, waa kuwa aan salaada kaa jibin, nimanka u galmooday ee carruurta ka dhalay. Waxay dhashay garan maayo. Waxa laale wax soo taagay maxkamadi ma jirto. Halkaana tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah ugu qoran. Been iyo barobaganda halkaa la fadhiya. Halkaa maxaad igu haysaan? Qodob culus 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 oo aan Berberaawi ka jawaabi karin may haysaan? Isna shiicuu la hadlaya, isku ilaah ma nihin buuri, oo isku diin ma nihin, oo isku dad ma nihin, oo isku caynkan ma nihin, oo isku weyse ma nihin. Haddaad nin islaama tahayda shahaatay, waxaa sameeyey waa gurigaagii, maad ka hadashi? Maad tiraahay diintu waxay sheegaysaa in laba gaadhi inta lagu kala xidho, midna xaggaa u dhaqaaqo, midna xaggaa say u kala go'aan, miyaa tidhi? Waayo kitaabkan waxaad ku akhridaa wax kale. Ninkaasi Riyaale kama fadhiisan jirin berigii Riyaale. Waa ninkaa Berberaawi beriyo Dila iyo Boorame iyo Burco iyo laga mudaharaadayay oo dagaalada Laascaanoodu ku socday ayuu ka soo hor jeeday. Uu lahaa in dadkaa la caburiyo, mudaharaadaya bay ahayd. Been idiin sheegi maayo. Waa ninka Shiica inoo hadal haya, dhiig islaameed oo Soomaaliyeed oo la qubayo, guryahoodii loogu tegey. Waa ninka ka hadli waayey inuu madaxweyne wasaxsan yahay, haddii amarkiisa la diido wuxuu doona inuu sameeyo, isagoo reer ahaan ku taageeraya, Riyaalena reer ahaan uga soo horjeeday. Haddaba kitaabka Berberaawi inoo akhriyaya waa kaa weyn. Halkaa qodob ma igu haystaan aan laga geyoonayn? Waxaa kale oo jiray, bal adeeg, laba nin oo walaalaa oo hooyadood dilay, waad ogeydeen. Wax ka hadlaya maad aragta? Hadda waa tii dahatay ayay dileen. Reer baa fitada lagu gelinaya, reer yaa fitada lagu geliyey, hooyadood bay dileen tii dhashay. Maxaa halkaa ku haystaan haddana? Wadaad ka hadlaya oo ashahaadanaya oo soo fadhiistay oo leh arrinkaas dhaqanka iyo diinta intaba saasuu leeyahay, ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaa jaray, hanaq iyo wadnaa jara, miyuu yidhi? Ma jirto. Waa hagaag. Taasina waa mid. Shalay, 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 shalay inantii aan idiin soo geliyey waa shalay hadda ee ninkuu yidhi gurigayga igu kale waxbaan ku siinayaa, inan Habarawlahe. Ninka ku samaynayana waa nin Habarawala. Inan Sacad Muusaa bay ahayd, ninka ku samaynayana nin Sacad Muusuu ahaa. Wax ka hadlaya maad aragta? Waa loo yoboohinayeyba oo aaladdaa lasoo taago, ninkii lama doonin. Halkaana maxaad ku haysaa? Islaantii carruurta agoomadaa haysay, agoontii hablaha yaryar ee agoonta ay haysay ee xarunta agoomaha, iyadii baa kiraysa oo u geysa nimanka wasiirada iyo agaasimayaasha. Waa tii la kacday mid yare ila waxaan balanbalaya waa Habar Jecle, way la kacda taasina. Meel allaale meelay geeyeen iyo meelay kaga dhaliyeen garan mayno. Taasina waa qodob. Bal hadda inta eeg, intaasi iyo wax kale oo fara badan oo aanan garanayn waxay ka dhaqeen xagga waqooyiga. Waa yahay, iminka waxaynu ogeyn laba hablood oo ka tegey meesha layaa Ceeri Gaabo oo u tegey dadkoodii ka qaxay Ceeri Gaabo. Intaas oo nin yaa kiyuu ka gashay. Wax ka hadlaya meed aragt? Yacni diin inaydaan haysan baan idiin sheegaya. Qabiil baa fitada loo geliyey.
Mayse hoostaynu u dhammaynayna in la googooyo miyaan ahayn? Nimanka caarkooda saa u gelaya midba mid tuba tukuilo way noqonaysaa. Waa yahay, Qardho waxa ka socda waa idinka arkay. New York iyo Baris iyo Qarmuun iyo Maalda iyo Roma iyo meel kasta kama dhaco wixii Qardho ka dhacayay. Wax ka hadlaya maad aragta? Iyadana halkaa i dhig. Waxbaan idiin sheegayaa saaka inaydan diin haysan, dhaqan haysan, dad ahayn baan idiin sheegaya. Ninkii gabadhiisoo uur la gubay, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay, Xamar ku gubay ee aad ogeydeen, reer baa fitada lagu geliyey. Markaasuu qabuurteedii buu tegey. Hadda waa tugaas intu ku shiday gabadhiiti ku qabtay. Mise qaar leeyihi aan wax ka reebno wixii loo siday bay soo kan dilay. War maxaa haysaa? Miyaa laga gayoonaya? Dee laga gayoon maayo. Kuwan qurbaa joogee baabi'iyey ee dumarka iyo masaakiinta yaryar ee carruurtaa u tegaya intay halka tagaan. Horta meesha ugu xumi waa meesha laga Nairobi ablaa lagu baabi'iyey, hablihii Soomaaliyeed ku baabee waa Nairobi. Halkan xitaa kuwa naga jeeraa ka tumasho taga, been idiin sheegi maayo, oo isagu yihiinna. Markaa marka Nairobi laga yimaado, qaybaa labaad Hargeysa iyo Xamar iyo bay noqonayaan. Dhulka kale waa sahlan yahay, hudheeladaa lala dega hablaha yaryar. Shiikh ka hadlaya miyaad aragta? Maxaa laga hadlayaa? Nin naftiisa iyo gurigiisa difaacanayo layaa sheeco yaa lagu wareegaalsanaya, gurigiisana saas u huraya. Maxay diintu ka sheegaysaa wax noocaas? Wax kuu sheegaya miyaad aragta? Bal waxaan lagu akriyayo waayahay. Haddaba markay halkaa tahay, xaaladu halkaa yihiin, idinkuna caynkaa tihiin, dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadiina ka tagteen, maxaad wajahaysaan? Waxaa wajahaysaan in qoomaluudku caadi kuu noqdo oo aadan ka wasuusin, inan lasaga kacay aadan ka wasuusin, hooyadaayoo la farafaraynaya aadan ka wasuusin, waayo wax kuu hadhayba ma jiro de. Ya ma garanaysa? Bal waayahay, xaggee lagu socdaa marka gurigaagii urayo ee aad nin kale gurigiisa ka sheekanaysa? Ka war, miyaanay ahayn cajaa'ibay? Bal innagii ayaa inan yaroo Qardho joogo hablaha wuxuu ku samaynaya ad arkaysay, ay fitada u leefleefaysay ee weliba aaladda soo geliyey aad daawanayseen, in isaga inta meel la geeyo, buuraha inta la geeyo, la biyogeliyo, kuyog laga gala miyaan ahayn? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inantii inantiisu dhashay dhiiggiisa ah iyo inantii walaashii dhashay tuu dhalay oo kale wey, ila waa dhiiggaagii, salaada kaama jebiso ayaa la abalaaygaray. Gaw gaw gaw. Soomaali dad kalena waad ku maqanta. Markaa kitaabadana akhriyaysaan, bal ii akhriya Berberaawi. Bal Berberaawi baynu haddaba yara dhegaysanaynaa. Ninkan wadaadka sheeganaya oo dad leh hala laayo mudaharaadaya, Riyaalena wuu ka soo horjeedo, qabyaalad ahaan buu ka soo horjeeday. Inaanu kitaab akhriyayn baan kuu sheegaya. Riyaale wuu fadhihi kari waaye, Berberaawiya buu ka fadhihi kari waaye. Markii koranku qabsadayna reer ahaan buu ku difaacay. Bal Soomaaliya ka wana waxayna haysta caanood. Shiikha uu jawaabayana waa garanaysa, ila jihaad wey iyadana. Ma kitaabku markaa uu Berberaaweyno akhriyayaa miyaanu ahayn kitaab qabyaalada? Wuxuu ku leeyahay in la caburiyo, la cunaqabateeyo, korodhaqlu taageeraya. Wuxuu yidhi lacagaad xadday xashaad ku tegi kartaa. Kuwii naalkan ku jiraan mid lacag ka xada xashkaan ku tegay. Wuxuu ku leeyahay xashkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni, oo waxa istaaba xaaraane. Bal wuxuu ii akhriyaya Riyaalena saas ugu dheganaa, waarsiida waarsiida waayahay. Marka horta waxyaalaha ina haystaa, culimadeennina waa taa, culimadeenni na waa taa.
Shiica lagu maqan yahay isdifaacaysa, gurigoodiina waxaasaa ka socda aan idiin daliiliyey ee mid waliba diinta iyo dhaqankaba ka soo horjeedo. Weli miyaad aragtay nin soo fadhiistay oo yidhi arrinkaa ka dhacay ninkaa inanta inantiisu dhashay waa in la googooyaa, fadareeyey, waa caynkan, waa caynkan? Miyaad maqasheen? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Ma jiro. Markaa diintan ay akhriyayaan waa xaggee ka timi iyo shiicada lagu wareegaya? Rogmad hooyadeed miyaan ahayn? Rogmad hooyadeed waa yahay. Taasina waa qodob. Bal waxaan inoo saarayaa ninkii Sacad Dhulbahantee dhalayay ee wadaadada Maxamed Muuse biyogeliyey, aad ogeydeena, Cali Duulduul. Bal ilmaadeerayaal, eeg dadka aan hayaan idiin sheegaya, isagoo Ilaahay koran dhaqle u baryaya. Bal hadda Ilaahay ubad ma leh oo adduun ma leh oo red muxuu ahaa dhedh siigu fadhiya garaabada ku cunaa Hargeysa. Ubad Ilaahay muu weydiisan, risiq muu. Rogmad hooyadeeday, rogmad hooyadeeday, maxaad odhan lahayd saaka? Bal maxaa odhan lahaydeen? Waxaasay haysteen Soomaali waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal waa yahaye arrinkan ka dhacay meesha layaa Qardho ee foolxumada leh, reer Qardho oo juuqiile maad iyagana aragta ee waxani waa isku dir iyo daabaan weyn. Xumihii bay huursanayaan, wanaaggiina waa ka yaacaya. Qofkii xuma sameeya fartaa lagu fiiqaa, war waxani muxuu wadaa? Bal dhaqan xumada intaa leeg yaa, bal dhaqan xumada intaa leeg yaa, miyaad aragtee? Nimanka Dhulbaantena waxaan leeyahay, nimankaa haddaydaan googoyn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi la mid baati. Wallaahi anagu wadin daawanaynaa un. Nimanka caynkaa dembiyada caynkaas hablaha ku sameeyey haddaydaan qisaasin oo nin walba kitaabka loo eegin, dee nin waliba dembigu doonu iska samaynaya. Ya waa rogmadkaasay tegaysaa, yaa waddada ha raqlayso unbay saa u haynaysaa, rabaq rabaq, kadhkadh midhan, kadhkadh midhan. Ya taasina waa taa. Midda kale waxaan tacsi u dirayaa tiiraanya leh nimankii Garxajis ee 34-ka sannadood soo kaartaynayey ee khasaaray ee murux meesha saaray ee korandhaqle ku haysto ee wax allaale waxay 34-kaa u soo dagaalamayeen ee Soomaali weyn lagu sheegay ee wax walba lasu isticmaalay ee sidaa loo galay. Waxaan leeyahay idinkana waa khasaarteen, tacab khasaar xun ba idinku dhacay. Hase yeeshee nin waa ninka intuu kaco intuu kufo haddana kaca. Waad aragtaan wax maqraati waxaan ahayn waa raajacsan yihin inaga hadhan isbeddel iyo ololihii aynu qaadnay. Wax allaalee waxaynu haynaa ma jiro. Nin bilaa go'aana oo ciyaal meesha iska walaaqayaan oo korondhaqla ku wareegayo oo aad arkayseen ayaa meeshii jooga oo qaarba waxaad idinkana uurkaa ka ooyeysaan, waa idin ogahay. Waxa odhan kari weydeen anaa idin odhanaya, hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Ninkaa waa lagu khasaare khasaare. Waxaan kaloo arkayay magaaladii Ceel Afweyn high schoolkii oo la yidhi maamulaha wasaaradda waxbarashada ee Ceel Afweyn ayaa gacanqaad xitaa arday ku sameeyey. Ninkii shuwaalada xidhnaa wixiisii buu bilaabay. Ceel Afweyn dhibaatadan laga wado anigu waan ogahay inta ninkaa shuwaalada xidhan laku wareegayo iyo qaar kale oo aan garanaya inay Ceel Afweyn ay laysugu yimaado ha sugina. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Wixiisii buu bilaabay uu ka dilaali jiray.
Iyo shuwaaladii iyo dhegedhegi iyo waysaaqyadii buu soo xidhay oo waxaanu isla garanayno. Wataa laga bilaabay durba. Ma jirto. Waa habeen xalay tegey. Afar saqajaan oo uraya ayaa meel walba u fadhiya, reer magacoodii doonaya inay ku shaqaystaan. Afar saqajaan ayaa doonaya reer magacooda meel kastay joogaan inay ku shaqaystaan. Inta afar saqajaan la daba socdana in gurigiinu rogmanayo ogaada, oo khalad aad qaban weydo oo aad tiraahdo khaladkii ayaa ninkaa ku daba socdaa, waxaad ogaataa gurigaaga iyo garacdaaduba inay ba'ayso. Haddaadse tiraa wadadan waxaanaa wadaan shaqa kuma lihi, halkaa istaagto, Ilaahay iyo ummadduba way ku aragtaa. Laakiinse sida Berberaawi haddaad kitaab intaad soo qaadato kitaabkii been ku daliiliso oo gurigaagoo uraya aad ka sheekayso guryo kale, bal Berbera intee Kiristana ama qoomaluuda ku nool, diintu maxay ka sheegaysaa? Kuwa sunuu muxuu leeyahy markaa? Ma qoomaluud hala daayo ayaa kitaabku sheegaya? De maxaad uga hadlilaada? Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha hay'adaha dhaqanka ee qoomaluud ku faafiyey gobollada ee Coldoon ay saysteen, cid baa isugu xigtaane, maxaad ka tidhi? Bal albaabkan garaac, umul baa hurudaa, ubadkay daahtayna iyadaa cunayay. Bal albaabkan garaac, Berberaawi, bal albaabkan garaac, qoomaluud baa hurdo. Waxaad iigu sheekaynaysaa weli adoo Jaamac Muuse Jaamac ka hadlay madan ninkii Barsawaano keenay ee buugta buug feer ka sheekaynayay qoomaluudka. Haye haye haye, waxaad ka hadlaysaa shiico oo guryaheeda difaacanaysa heavyweight. Waxaasaa ku soo wada doonanaya iyaga oo meeshaa taaba taaba malaxdu saa uga daayso iyo qarmuun iyo bullaacad aadan fadhihi karayn yaa Xuseeniye. Marka 26-kii Juun waa maalmaha ugu muhiimsan Soomaali. Caqligaa fuud lagaga shubay, kuwa lagaga shubay se waayo iyagaa sheegi sida loogu shubay iyo wixii lagaga shubay iyo sida loogu shubay, iyagaa noo soo sheegi. Anigu se midh baan idiin sheegayaa saaka. Marka Soomaali corner to corner urayo ee qaar garka inoo soo casaystaan, qaar soo madoobaystaan, qaar soo caddaystaan, inoola soo fadhiistaan oo wuxuu yidhi waxaan uurka jirin bay akhriyayaan, uurkan waxaan jirin yay akhriyayaan. Ya waa ninkaa deele, Ilaahayow Muuse soo celi, Ilaahow Muuse tiibbay buu qabaa oo ubad ma leh, waa murx baaba ah. Ilaahay moodha, Ilaahayow ma yeedhaan, xalaala baan xaaraantinimeey, Dhulbahanta way cafiya, Ilaahow ya cafi, loobaan sacdhalayaan saa u galay, Ilaahayow tiibbay baan qabaa, Ilaahow ubad mid maydhaha, Ilaahow iga reeb male. Bal albaabkan garaac, bal albaabkan waxaasayna haystaa daba. Balse ayaan darrada, ayaan darrada inantii inantiisu dhashay, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Bal Soomaaliya eeg, caadi ba idiin noqota, ma naxaysaan, ma dhiidhiyaysaan, ma jidhidhaconaysaan. Ilaahay baan idinku dhaartay, waxaa ka dhacay iyo nimankaa hooyadoo dilay iyo gabadhiisa urna ninka gubay, bal dadka difaacaya ka warrama iyaga iyo waxay sameeyeen iyo kuwa difaacayaba in la wada gubo miyaan ahayn? Ma jirto, ma jirto, waayo wax kalaa lagu maqan yahay. Reer hebel inta aad taagantihiin rogmadkaasunba iyo waddadaa ha raqlayso unbay maraysaa. Waa yahay Taraamna waa idinka arkay isagoo barooranaya, baroor iyo ilmaadi rayaal duufka ka daayey, waa idinkii arkayey. Iyo Eeraan oo dabaaldegaysa barikinaas. Bal ka war, ama ragga waaweyn lama soo doonta buu yidhi, ama marka dambe lama yaabyaabo. Ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo. Waayahay, adduunyadani way nabaad guurtay. Waayahay, bal markaa aynu eegno waxii ay ku beexaantay iyo sidii ay u beexaantay. Inantii shalay aan halkaa idiin soo geliyey, nin Maraykanka ka tegey oo ay ilmaadeer yihiin, in xiniyaa la ku gabayo malaxi kaa gasha. Bal dhibaatadu doonaya inaan dhibaataysan ayuu doonaya inuu ka faa'iido. Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaan malax hablahoodii yararaan intay ka yaaceen Yurub ayaa Jubaykaan iyo African American iyo Haiti iyo waxaynaan garanayn yaa ka kaxaystay. Haddaba kuu dhalay tiisi sheekaa ka dhacday Maraykankan, been idiin sheegi maayo. Ninbaa waxay maqashay raggaa la eriyaa waa Maraykankan, Minneapolis iyo Minnesota meel ay tahay garan maayo. Odaygeedii bay tahay baxa oo meesha ayaa sheeka gaalade bacdiisiba soo qaato, qaal singale buu isaga tegayo, taxi buu dhakada ka fuulay oo ay taxi bay nafta kaga baxaysaa. Taxi buu fuulay, nin madoobay baratay, ila ragga un laguma foorare. Nin madoobay barato, ka waraabiyey, wadaamaa goray. Dabadeeto Friday bay la ballantay. Waa xayraan dawarsanayo oo aan aabe lahayn oo aan hooyo lahayn oo murxisa rog madadi. Waxay tidhi, "Jimca ii kaale." Na waxba ma haysto, waa caynkan. Markaasay tidhi, "Khamrigaagii waxaagiina anaa kuu soo qaadaya, taxina soo qaado, anaa bixinaya." Waaye waa Friday night. Dabadeeto soo bax bay tidhi. Dabadeeto waa ka taxiga soo qaatay. Ninkii qabay iyada yaa soo qaaday. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloo canigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Dhaqan xumada ka dhacday baan idiin sheegay. Iyadoo lacagtii la sito dirac xunna halkaa haysata, bir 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 haysata, saasoo weertay. Tagsiir bay soo dhiib saa isaga qac dib bay u carartay. Idir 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 kii madow dhiladii maada dhiladii dhila uu yaab. Waxyaalaha ka dhacay ee la huurinayo iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo aynaan ka sheekayn karin. Markaa dhinacna ma bed qabo, laakiinse mee wax dee hoggaankii ka lumay, ninkii hoggaamin lahaabaa ile dumar iyagu waa waxaana waa dee waa inaad xerada ku haysaa. Kii ayaa khiyaamaynaya, waxoogaa yar buu isu geynayaa, wuu cararayaa, inan yaroo inantiisa leeg buu soo xumaynaya, gurigiioo isna wasakha buu imanaya, inantiisii oo la wato aanu juuq odhan karay. Juuq edeb iyo anshax iyo asluub. Mid Griiga 2011kii, nin Griiga ayaa inantiisii nin Muslim oo Bakistaan yaa qabtay, dad isla koreen dee iskuulka wada dhigtaan. Kii Griiga ooyayaa yimi, malaaga malaaga, war ninkan Griiga maxaa kaga cabaday? War yaa Griig, what happy? Maxaa what happena? Inantaydii yaray dad Hargeysa oo yaa kaga dhigay Bakistaan misaani ma dhodhowa mar haddaan dulco qabanba intay Bakistaan iyo Bombay ku wareegayso way wanaagsan tahay. Iyo habaar qabayaashii Carabta ahaa ee silsiladaha hinaasiga ugu celi jira haddaanay helin yaa ma dhadhowa. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, nimankan culimada sheeganaya ee ku shaqaysta diinta ee annaga doonaya inay been noo sheegaan, gurigoodii oo qurmayaan, kitaabkoodii ka hadlay, waxyaalaha ka dhacaya aan juuq odhanayn ee aan been Ilaahay u sheegaya iyo aadmiga ee aaladda soo gelaya, waxaan leeyahay Qur-aanka xalaala idin qabay, Qur-aanka xalaala idin qabay baan idinku dheg.
Ya Qur-aanka xalaali idinku dheg. Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay saaka, bal meel idiin bad qabtee, bal meel idiin bal meel taab, meel kasta taabtoo meel idiin bad qabta sheega. Amxaar uraya oo qarmuun oo aan xaarka iska maydhno, isagoo taagan xaaraya, yaa dhulkiina saa ugu wareegaya, qurqurqurqurqurqurqur, sida helicopter, qurqurqurqurqur, saylac, qurqurqurqur, qurqurqurqur. Adna afqarmuun baad halkan aniga ila taaganta oo Cali Dulduul oo midba Ilaahayow, Ilaahu koran wax sii. Dalba juuqahaaguna wax la daday ka xeel dheer. Ya markaa horta sheekooyinku aad bay u fara badan yihiin. Bal ilmaadeerayaalo, nin gurigiisii difaacaya ayaa leeyahay shiico kii aan waaniga idiin soo isna idiin soo geliyey xaasidnimada. Bal ninkan gaalkaa Ilaahay baa abuurtay, qul yaa ayuha alkaafiruun maxay ku leedahay? Taliyaha bilayska ee Imaaraadka Alcarabiya labadaba waa la qabaa, Yuhuud baa qabtaa. Sidaa ma haysa ya? War ma haysaan de, ma haysaan de, ma haysaan. Way ogtihiin, waa qarinaysaan. Khariishiin baa la siiyey caynkan iyo caynkan. War gaaladan aanu la joognaa sharcigoodiina siisay, maxay nagu siinaysaa? Bal afqarmuunahaaye Khaliijkuna bal hadday dhegaysta waxa uu sheegaya. Maalintii 40 sannadood bay raggeenna rarayeen, carruurteennaa ku wada dhalatay. Maalintii shaqadii ka dhamataa la lagaa masaafurinaya. Muslin iyo sunnana waad ku sheegaysaa. Gaalkii balagta lahaana sharcigiisii buu gacanta naga geliyay. Yaad u sheekaynaysaa? War dadka maystubid baa moodee? War waxaana la wareegaysan iyo garhkan ibliiska ma inaanaan qabanayn baad moodde? Gaalkii caddaa ayaa sharcigiisii dhalashadiisii lahoo kii aad leedahay waa sunnina wuu ka saaro, kasoo masaafuray isagoo 20 jiru u tegey. 40 sannadoodna maalintuu 60 gaadhay u arkay inaanu reerye qaadayn ayuu yihi: "Ka bax inaadeer, intii aan ku rarayey waan ku raray." Yaad u sheegaysaa gadh iblayslow? Yaad u sheekaynaysaa? Bal waxaad yartimee, war miyaan Isaaq oo dhami Imaaraad iyo Kuwait aanay joogin iyo Gadar iyo aawehe aawehe oo aanay ku wada dhalan? Yaa loo sheekaynaya? Bal waxaad iila timaadeene shiicay siiya caynkan iyo caynkana siiya caynkan iyo caynkan. Waayo adigu aswad baabuu ku haystaa, aswadkii iyo midabkii. Muxuu yidhi Abshir Bacd, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye? Rabbiyow nalagu eedeeyey, Rabbiyow oo Carabtu la hadlay gabaygii baanan hayne. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, addoonnimada taydana waan kugu addeecaaye, afka waxaan ka sheegaba waad iga ajiibtaaye, awliyo ma tuugo ee rabba wadan kugu adkaysta ayaa ashkartan ka soo galay. Ilow reer Amiirfaad mana idhi, Ilaahow ciqaamooyin baladee yay nagu ogbaareen afarteeda baal 10,000 yaa nalaga iibshaaye, markay naga idlaatana waa aynigoo kale ee markaasuu addoonsada nimaan iib ku soo gelin. Waxaad sanad ku oofooday buu kaa inkiraya. Indhashibuqda way nagu qoslanayda qalataa markayna erayayaan, gaalo wuu ku istareexaaye, iyaguna ma aadaane way ka ishtixoodaanay buuri. Bal ka war mana idhi. Bal waxaanaad igula wareegayso aswadkii iyo midabkii, Rabbiyow nalagu eedey, Rabbiyow Islaam inaan ahayba waa inkiraya. Warya warya, de war waxnu isto la ordaya la biyogeliyo. Bal waxaad iigu sheekaynayse waxaasaa idin haysta, rog madkaasaa ku nooshiin been iyo propaganda. Kitaabkiibaa been ka sheegaysaan, dhaqankiibaa been ka sheegaysaan, diintiibaa been ka sheegaysaan. Wargaalka cad ee aad aragtay ee aan Ilaahay iyo nebigaagaba dafiray ayaa humanitariankii abalaagaray. Dadkan waa qaxoonti, guryo dejiya, caynkan. Kii aa isku ashahaada ahaydeena 40-ka sannadood ku ranayna wuxuu ku yidhi: "Aswad iyo bax."
Yaynuu sheekaynayna marka? Yaa loo sheekaynaya Soomaaliya? Inaa afqarmuunka joojisaan soo maaha marka, iyo beenta iyo propaganda lala wareegayo joojiya, ha la joojiyo. Diin iyo dhaqan aa ka hadlaysaan ma jiro. Wadaadkii qabyaalad buu kitaabkii ku akhriyaya, danihiisa gaarkaa buu akhriyaya, ninka uu nin buu hamranaya. Berberaawi korondhaqlu difaacayay, uu lahaa Laascaanood ha la gubo, ha la ololiyo. Kitaabka sheegaya in Laascaanood la ololiyo, bal Ciise Muuse ka soo saar. Ilay runtaa ma aha inaad ka warwareegto oo aad googarada yar soo xidhatay. Looma baahnayo gadh ibleysa, uma baahnaya anigu. Halkan tegaya Ilaah baa og, Ilaah baa qoray meeshii aan ku xumbaynayo, waxaan cunayo ya. Laakiin se anugu shaqsi ma aaminsanin. Ya ma ninka iyadoo baddii la qaadanayo badda taageeraya ka war, Yuhuud iyo Imaaraadoo Yuhuuda iyo maxaa wada socda ayuu laa waa horumar. Intuu halkan kitaab kala furay, shiicana waa lagu duulaya, self defense. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaynuu sheekaynayna? Yaa Garxajiskii khasaaro ya. Marka saaka waxaan leeyahay Soomaaliya
Yaan loo
meel waliba saasay tahay. Anigu waxaan leeyahay malaa timku waa taagan yahay, Ilaahay ilaahana waa rafacayaa. Nin walowba aday kuu taalla. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo dadban idinku sheegna oo daalacan idinku sheegna oo tuuggii idin tilmaanna oo kii masaajidka xaarka ula galay shaambadda marba koone la tegaya idiin sheegna oo kuwan xaafadaha kale ku kala xaarxaaraya idiin sheegna. Idinka idin taalla saa u kala guran lahayde inaad ku daba fayshaan, inaad tiraa wareedh xaggaynu ku soconnaa, isweydiisaan su'aalaha. 34 sannadood iyay container igu hayeen, 34 sannadood iyo bil wey, 34 iyo bil ayay container inagu cadaadinayeen. Wareedhe, containerkan sidaynu uga baxnaa u jebinaa? Containerkan saa loo furo de, waa idin aragta, saasay birihiisu yihiin, labadiisa saasaa loo furaa, saasaa lagaa dhac waar seenu cararaa dabeet. Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaali. Wax kale yaa weli ku wareegaysaa baa maqan oo taasi subareed maaha miya? La doonayo $50 inta la siiyo mid subaariyaddaa sheeganaya inuu biyogeliyo, dabeeta ay la kacdo. Maya, ma jirto. Been, been baa lagu nooliyey iyo propaganda, been iyo propaganda lagu nooliyey. Bal markaa waxa inoo maxaa inoo talaa? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Xuutigiina been idiin sheegi maayo. Bal iminka meel ku sii qorta, reer Berbere iyo reer Boosaasow, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo niman yow sheekadu waa sidaa siday ahayd, maxaa naloogu sheegi waayey? Meesha cadow baa nagu soo dhuntay, ma ISIS bay ahayd, ubububu bay ahayd. Gantaalihii Xuutigu idinku fooraraan, gantaalihii Xuuti saas idinku fooraraan. Ogaada sida isaga difaaci lahaydeen. Annagu tii ina cidin haddaan u dhigno laba midhunba malaa qabanaysaa bahashaa weynayeen, inta kale waa dhaafaysaa. Balse Boosaasoy waxaad u dhigi lahayd aday ku taalla. Berberaha annagaa leh, bal inaad yeelataan iyo idinkoo qaxoontiyo yaacaya baan idin tusaya anigu. Meel ku qorta, hadhow bay oranaya haddaanu ku maqli lahayn oo kotarba berigii haddaanu ku maqli lahayn maanta uurana lagagama dhige ya uuro may noqoteen. Markaa waxaan leeyahay hooy, war hooy, war hooy, Denay iyo Ciroy, waxaana walaaqaysan waanu aragnaa. Waxaa la doonayaa Imaaraadka labadaba soo biyo gashaday in Deni laga dhigo madaxweyne. Waa ninkii aynu adhiga kala quusannay hadda ee kala kaxeeyey Garoowe iyo Boosaaso, kala diray. Hadda waa isku reer. Ninkii kala diray ayaa la leeyahay waxaa shaambadii weyneyd yaa loo dhiibaya. Maxaabiis yar baa beenbeena baa la isdhaafsaday. Siyaasad saqajaankana wadaan Dad ay maraysaa inagu ma nihin. Hore yaa Majeerteen iyo Isaaq intay dowladdii Soomaaliya uga hor yimaadeen isu iman kari waayeen. SSDF, SNM, ma maantaad doonaysaa? Maya, wayna ictiraafaya Deni haddaynu afartii Cabdi Xaashi iyo ay la shaqshaqeeyaan iyo kii xumaaye maareeye iyo wixii hadday la shaqshaqeeyaan, ya isagaa ictiraafki. Waa niman Majeerteeno wax daran. War afqalimuunkan joojiya. Majeerteenna waxa maaya, idinkuna waxa mahaysaan. Been iyo munaafaqad iyo propaganda la joogtaa. Ya arigii baa lagala quustaa, geel baan u dirayna. Majeerteen buu kala kaxeeyey. Ma ninkii yidhi maalinta maalinta markay kula ballamayaan hablaha reer Hargeysa, isagoo oo doonaya inuu buushacda nacsinimadiisaan idiin sheegaya inuu iska qaran weeyahay qolf yahay de. Wuxuu yidhi markay kula ballamayaan hablaha reer Hargeysa, eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeen bay idhahda. Macnaheeda ayaa garanaya. Waanigii ka jawaabay Hargeysa daadkaa hoos maraya. Waa tii la yaabay ilay war wuxuu muxuu ahaa? Waa igu soo gudiyey eedaanku intaanu dhicin nin kasta oo qof kastoo adag waa markuu hurdada isku sii nabayo ii kaalay bay idhahda. Waa hablaha reer Hargeysa buu mu odhan hadda hablaha Isaaqna mu odhan, hablaha reer Waqooyina mu odhan, hablaha reer Hargeysa buu yidhi, hablaha reer Hargeysa. Wadanayo ma beentayba? Ya adigoo xalwaa baad ku jirtaa adne. Ya ma beentaybaa derayo? Maad odhan miya? Waxaynu isula imanayne iminkana filimaan la wada matelaya diyaaradda soo shuwalayka o waxaas wax soconaya maaha. Meeshan waa aalad. Iminka dagaalkaa saddexaad ee adduunka aaladaha joojiyey soo mow. Maxaa beri horena waxaan laynoogu keeni waa ee laynooga qarqarinay? Dagaalama inaguma dhaceen. Meel walba xaq iyo baatilkun baa kala baxaya. Maraykankiis waa lay futadii baa furantay. Trump futadii, sorry, sorry, Muslim, sorry, sorry, futadii bay furantay. Ya bulaha lagu sheekeynaya waa aalad. Maraykankii baa yidhi waar hush, maxaa naga yaalla annaga Middle? Waxaa hadlay governor California, shacabkii California oo jawaabay: war ma halkan aanu kuu dooranay mise Middle East? Big ka warrama. Gambadh baa lagu wada fadhiyaa. Yuhuuddiis waalwaalaysana waa la fahmay inay dadka adduunyada ugu xun ee gubaya yihiin ee lasoo fahmay. Yaa loo sheekaynaya? Waa aalad waxani. Marka waxaan leeyahay ha asqoobina, waa aalad. Marka waa la hebel before iyo afternoon baa la hayaa, before, after, before, after, before, after. Wadku halka ugu soo gala adoo before iyo after laga mar walba lagaa darsanayo. Wixii aad shalay tiri iyo waxaad maanta tiri unbaa lasoo dhinac dhigaya. Markaasaa loonay war waa kuma? Ma markan aynu la hadallaa? Ma markan aynu la hadallaa? Iyo maata qofkuna hadduu noocaa noqdo qof jiraba dee maaha. Waxay aad shalay tidhi haddaad tirahdo waan ka noqday, adeer murri ha ka qadhaaratee annagaa nidhi. Miyaad maqal? Mudhna hada ka qadhaaratee war annagaa nidhi. Ninkii yidhi bal waxaan shalay idhi haddaan dafiro idhahdo si sharaf le baa blace inta la biyogeleydi, si sharaf loo karaamo le baa layla dhaqma. War way biyogelayaan ila calaama kayfi hooyadood iyo hooyadoodba waxaa ku sameeya anoo cabaaday. Maxaan u qarsanayaa oohin aan uurka uga ooyaya? War waa lay xoogayey, maxaad odhan weyde? Soo qabsada daba wixii hadlayo mirir mirir iyo wixii hadlaya ee bal waxaan ka hadlaya wax ku darsanayo ee dee Ilaahay garanaya baan la hadlaya anigu. Nin damiirlaan la hadlaya anigu, qof bilaa damiire la hadli maayo. Qof damiir leh, damiir oo waxaan ka hadlayo Wax ku daraya waxna ka dhimayo, bal carar oo hataa waxaas waa inagu khalad, saasay inagu khalad yihiin. Wadaadadu waa caynka, ma jirto. Maya, wadaadadu ee qaar baa caadiyaho. War maaha, hadday caadiyihiin diintu halkaas la taagi lahaa. Markaasuu wuxuu heli lahaa 2 milyan oo taageera ah. Markaasu haddana 10 milyan bay noqon lahayd. Soomaaliya saas ugu hogaamin lahaa hadduu xaqa Ilaahay isu taago. Lig ma jirto, reer buu ku maqan yahay. Waxaa naga go'aana ya inaanu ya sidan iyo sidano, caynkan iyo caynkan ya sog sog nimankii Dhulbaante weeyaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dul suldaan dul madqaal, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay inaadeer.
Muddo dheer ismaynu arag, muddo dheer waynu kala lunay. Bal waran, caafimaad ka waran?
Waa fiicanahay.
Waqtigaan hurdaanad soo gashaado markaan soo toosana
Maaye, marba markay qabata un baan soo galaaye. Markaan in yaroo u hela dee.
Niyow, horta barnaamij fiican baad ka hadlaysaa, barnaamijka wacyigelinta, qofkuna inuu dee khayr ka hadlo oo dembiga joojiyo oo wixii dunuuba uu arkayo iyo xumaana uu dadka ka wacdiyo waa qodob wanaagsan. Ilahayna ajar iyo xasanada kaa siiyo, waa kugu taageeraynaa. Taas waa mid. Midda kale, ficiladan ka dhacaya waddankii ee foosha xun, khaasatan dumarka lagula dhaqmayo, dadkanu waa dad balwad iyo daroogadu.
Inna lillahi wa
Waad aragtay Yurub iyo North America ku nooshahay, marka dadku ay balwadda ku dhex jiraan, ee daroogo qaataan, ee khamri cabaan, ee xashiishka waddankii lagu beera cabaan, ee khamri la kariyadoo ayagu walaaqdeen oo foostooyin lagu kariyo cabaan, qofku markaasaa horta dadku waashaa oo miyir beelaa. Oo nimankan aad ka sheekaynaysaad leedahay gabdhaha ay dhaleen iyo gabdhaha ay abti ruma u yihiin bay fara xumeeyeen oo ilmo ka dhaleen. Dhaqamada noocaasi marka uu qofku miyirkiisu taga, caafimaadkiisu taga, ayay horta waxaanu dhashaan. Iyo kuwan hadda aad ka sheekeynaysa Laascaanood, 24 nin oo garan waayey gabadha dha ilmaadyar yihiin, xitaa mid iyo laba iyo saddex qabta, kuwa kale la waayey. Waxaas horta markaasay yimaadaan. Horta ogow, dadkan dad miyir qaba oo caafimaad qaba ma aha. Waa mid. Arrinta kale ee aad ka hadlayso ee Iiraan, horta tii horaan ku noqdee, haddaan balwadan marka meel la saarin oo dadku intay isu yimaadaan oo maamul adag samaystaan, ila waad aragtay hadda Yurub oo kale oo anigu aan joogo, ninkii gabadh dumar taabta ama xooga ama xitaa korkooda taabta, de waxa weeye dhibaato badan buu la kulmaa. Waa la xidhaa marka koowaad, marka labaadna waxaa laga mamnuucaa meel dumar joogo iyo caruur iyo dad waaweyn baa laga mamnuucaa. Dee meelaan dumar iyo caruur iyo dad waaweyn joogina adduunkaba kama jirto. Dadka vulnerableka bay yidhahdaan maa laga ilaaliyo. Marka waa ilmo yar, waa dumar, waa odayaal waaweyn, waa caruur, waa dad naafa ah. Xaggee markaa ku noolaanaysa? Meeshii kama shaqayn kartid, kumana noolaan kartid baa lagu yiri. Qofkii marka wuu waalanaya caadi, waa kuwan gidaarada jiijiifa aad aragtay wey. Waa qof dembi soo galay xun oo dadkooda ka galay, especially wixii dadkooda ku saabsan. Gaalada aad aragtay ee bilaadiinta ah, qofka ka gala dembi dadkooda jilicsan nolol dambe ma dhigo. Waa laga hadduu robbery sameeyo, wax dhaco oo wax dilo oo dad la dagaalamo, rajadiisu ma xuma. Oo uu dembi galo, raggu galo, de dembi caadi ah loo garaabayo. Marka Soomaalida halkaa waxa dhigay waa oday xun oo koofiyad baclaa oo xaaraan ah oo iimaanla oo qayila oo daroogista ah oo ficilkanu marka uu dhaco sarrifanaya. Kelmadaan kaa bartay baa waxay sabeene igu bedel, markiiba sabeene u bedelanaya. Taas waa taa oo inta odaygaasuna sabeenaysanaya, sarrifanayee, dhibaatooyinka iyo ceebta intaa leeg sarrifaye, lacag u bedelanayo. Dhalinyaradii iyo dadkii kalena daroogada iyo dhalinyarada maaha, dee odayaal waaweyn, 80 jir qayilaya, 70 jir qayilaya, 60 jir qayilaya, oo gabdho yar la qayilayo, ciyaala suuqa ay waddankii haystaan oo ku badan yihiin. Horta waddankeeni rajo badan ma leh, sharciguna liito, waa ina hebel la leeyahay, waa inaanu qofka inaayo yeelan.
Wuu noqdaa dambiile xaaraamiya oo nijaasa oo ficil adag, tallaabo adag laga qaada. Arrinta Iiraan, culimada waaweyn ee islaamka ee Soomaaliya oo kale, Sheekh Mustafa ka mid yahay. Annagu wadaad xaafadeed iyo wadaad kama hadlayno local ah oo la wareegaya saaxadda siyaasadda. Marka uu adeerkii haysana barbaraar bay qaadaya, marka kalena tollaayey tollaayey madaxa ku duubanaya.
War ma ninka lahaa Laascaanood ha la garaaco kitaabku ii akhriyaya maanta waa maxay?
Marka Muuse haysana barbaraar bay qaadaya, marka ina Riyaal haysana aabahay goblayay qaadaya.
Exactly.
Labada
Ee shiica ka sheekaynaya, ee niman gurigoodii iyo carruurtoodii difaacanaya ka sheekaynaya.
Labadii hal mobile ba labadaa heesoodba ugu duuban yihiin, marba tuu wacyiga uu joogu gashanaya. Marka waxba lagama qoro. Sheekh Mustafe, ragga la midkaa, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo culimada waaweyn, shiicada way kala saaraan. Shiicada ma gaaleeyaan, waa gaalo ma yidhahdaan. Shiicada kuwaa waxay yidhahdaan waxbay ku talax tageen. Qaarkood baa marka diin nebiga inkirsan baa gaalnimadiisa la caddeeya, laakiin 90% shiicada culimada waaweyn ee islaamku ma gaaleeya. Yaa marka shiicada gaaleeya oo isticmaala islaamka oo ku shaqaysta? Waa waddanka Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga iyo Qatar baa waxaa haysta si ayada Maraykanka haysata. Marka badanaa markay Ruushka la dagaalamayaan ee ay la dagaalamayaan Midowgii Sofiyeet xilligii dagaalkii qaboobaa 1990-kii ka hor, dagaalkii qaboobaa wixii la odhan jiray, markii 1945 dagaalkii lagu jebiyey Naatsigii Jarmalka, waxaa bilowday wax la yidhaha dagaal qabow, in wadamadii reer galbeedka iyo wadamadii reer barigu ay
War waa kaynagu socda dagaalka qabow, imika inagu nagu socdaay.
War isagiyo kulul bayna ku socdaa. Hadda kuleel buu isu bedelay. Ruushka xabadda waa ku socotaayo, Maraykanka waa kan xabadda ridayo. Dagaalka qabow waxaa la yidhahdaa marka dagaalka proxy warka waxa la yidhaahdo, Etoobiya iyo Soomaaliya markay dagaalamayeen oo kalea dagaalka qabow la yidhaahdaa. Dagaalka qabow waxaa la yidhahdaa markii Yeman oo kale gudaheedu dagaalamayaan ee ay la kala jiraan iyagu, Etoobiya dhexdeedu markay dagaalamayso, Mingiste iyo jabadihii ay u dagaalamayaan ay la kala jiraan. Dagaalka qabow waa marka reer galbeedkii oo dadbani uu jabada kugu kiciyo. Markuu jabadihii Soomaaliya soo uu ku biili jiray Etoobiya oo kale ee dowladdii Soomaaliya la dagaalamaya oo kale, ee aad moodayso adigu inaad dagaalamayso, u dagaalamayso mustaqbalkaaga iyo aayahaaga sida Siyaad Barre meesha ka qaaday, laakiin qof kale quutihii iyo raashinkii iyo rasaastii iyo qof kalaa quwato ku maalgelinaya inuu adiga wax ku tarayana waad moodaysaa.
Wallahi.
Taasaa la dagaal qabow. Marka uu meeshii kugu gaadhana uu fiilada kaa goosanayo, aad hadha odhanayso meeshuu duunsan iyo guryihii duunsan baanu nimid oo koronto malo, biyo malaho, waxba malaho, waxna caawiyo waa weyne. Aawe ninkii hubka iyo rasaasta ku siinayay, ninkii guryahan rasaastan ku siinayey ee shidaalka ku siinayey ee meeshan biyihii ku dumi ee ku korontadii dumi ee wax oo dhan ku dumi mee wuu kaa tegaya. Marka Iiraan xilligaasa waxaa loo isticmaalay markii Shaahi ninkii la odhan jiray uu laga eriyey 79-kii ee ayatolayaashu qabsadeen, ayaa Sacuudiga lasoo istaaray. Kadibna waxaa la yidhi si ayadii baa tiri gaaleeya, waxaa tii waxan waa gaalo. Waxay kaloo yidhaahdeen kufaar axmar, gaalka cas, iyagoo markaa ujeeda calan casta waxa la yidhaahdo ee wadamadan loo yaqaano reer bariga ee Ruushku watay, calankoodu waa calan cas bay la isticmaali jiray oo markaa wixii kale lagu kordhinayo. Marka calankaa cas bay waxay u bixiyeen axmar. Marka waxay yidhahdeen wuxuu cuno, wuxuu qala lama cuni karo, waa gaalo, diin ma laha, boqol wax oo wada ceeboo inuu Ruushku uu cilmaanay, cilmaanigu waa halka dhowe, inuu bilaa diin yahay bay ka dhigeen. Laakiin maxaynu ogaanay markii la kala qaxay, adduunyadii la kala qaxay, isagaaba ugu adagba. Gey lagama ogola, khaniis lagama ogola Ruushka, waa mamnuuc, qoortaa laga jara, waa lagama jara. Waxaynu ogaanay masaajidka Yurub ugu weyn inuu ku yaallo. Waxaynu ogaanay ilaa afar jamhuuriyadood inay ku yaalaan oo islaam ah, oo Chechnya ka mid tahay, oo islaam biyuro soocana. Waxaan ogaanay inay Christian Orthodox haystaan Oo kiniisadaha ugu waaweyn ku yaalaan, oo iyaga iyo Griiga iyo Etoobiya iyo tan Christian Orthodoxka la yidhaahdo ay wada haystaan. Waxaan ogaanay inuu reer galbeedka kaba diin wacan yahay oo uusan isagu diimahaba sida kuwanu diimaha u baabiyaane, mishinada u sameeyaane, kiniisadaha uga abuuraan wadamada, inuu isagu kaba yar yahayba oo aadan arkaynin waddan Ruushahoo mishin Ruusha oo kiniisado wata. Wadamada uu joogana kaba ugaba dhismo badan yahay oo laamiyada iyo warshadaha iyo uuba isagu dhaamaad moodaa iyo tababarada iyo ciidamada iyo waddanku taageerayo inuu si wanaagsan wax la qaban karo u qabto. Marka markaasaa waxaa lasoo saaray marka in shiicadan la gaaleeyo. Markaasaa lasoo saaray in la Ruushku wuxuu bireeya ha cunina, ehlu kitaab maaha, wixii Yuhuudda ay bireyso iyo wixii reer galbeedku bireeya waad cuni kartaan, iyagoo markaa hilibkooda inoo xalaaleynaya iyo waxa iyagu gowraceen. Horta in shiica markaa la geeyo halkaa, hay-addii loolan jiray Raabidatul Caalam Alislaami ee Sacuudiga ahayd ee wadaadada Ikhwaana Muslimiinka tababartay ayaa keentay ina shiica layna yidhahdo waa gaal. Halkaasay ka timi. Taa ogow. Maanta waa la dagaalamay, waxa lagu hayo ase waad aragtay, wax u dagaalamaya oo xabad u ridaya waxaa la hayaa shiicada yara joogta meesha la yidhaahdo Lubnaan iyo shiicada joogta Yemen iyo Iiraan iyo shiicadii joogtay meesha la yidhaahdo Suuriya. Proxy war bay u bixiyeen, kuwa Iiraan isticmaasho bay u bixiyeen. Marka wixii yareeraha ay soo tuuri jireen, Qasa laga soo tuuri jiray ee gantaalaha ahaa iyo wixii Lubnaan laga soo tuuri jiray, waxaan oo dhan Iiraan baa farsamada ka caawisay in dadkan muslimka ah ee meeshan lagu dulminaya la baabi'iyey. Bal atleast wuxuun waxay isqari karaan ay taraan in la gooyo oo maraakiibta Yuhuudda iyo maraakiibta Maraykanka target laga dhigto meesha la yidhaahdo Red Sea-ga. Iiraan baa keentay oo Xuutigu uu weeraro oo markaa loo soo sheego laya markabkaasi waa qoladaasaa leh oo la weeraro oo ay ka cararaan hadda meeshii ka cararaan. Markii hadda marka dagaalku dhacay 12-ka maalmood socday, Iiraan dad baa laga dhex samaystay iyaga ka mid ah. Waxaa la geliyey daroono, sidii daroonadii berdhowta inta Ruushka la geliyey lagaga laayay, lagaga baabiyey dayuuradahoodii bambariska ee wax duqayn jiray, ilaa dhowr iyo tobanka dayuuradood Siberia iyo lagaga gubay. Rag baa wadankii laga samaystay, CIA-da iyo Mosaadkan Yuhuuddu ka samaysteen. Kadibna markii koowaad, maalintii koowaadba waxaa la laayay nimankii sayntiistayaasha ahaa. Waxaa la baabiiyey ciidamadii difaaca cirka ee Iiraan, waxaa la baabiiyey tanaano waaweyn baa la laayey. Laakiin waxaa la ogaaday dadka laayay ee baabi'iyey difaacii Iiraan ee dhibkan geystay inay yihiin dad Iiraana oo meesha lagu abuuray ee aanay ahayn Yuhuud ahayn, isla iyaga islaayey. Markiiba aayatullihii baa lala cararay, laakiin xisbiga waddanka haystee aayatullayaasha ayaa waxay leeyihiin ciidan la yidhahdo ciidanka ilaalada kacaanka, wax saasa islaamka kacaanka bay leeyihiin. Waddankuna ilaa shan waddan oo Yuruba ka weyn, kuwaasaa marka gantaalaha iyo hubka halista iyo gantaalaha xoogga waaweyn haya oo gacanta ku hayay.
Sax.
Waddankii marka Iiraan dayuuradihii reer galbeedku way isdul taageen, marka si toosay isu dul taageen. Difaacii baa la baabiyo, dadkii difaacan samayn lahaa oo dhan baa laga laayay maalintii hore oo isla Iiraan tulaysa, oo qaar baa is yidhi haddii inta laydiin sameeyo waddanka idinkaa qabsanayo, oo iimaan la-aantii aad ku taqaanay islaamka ayay is yidhahdeen Yuhuud iyo Maraykan baa idin caawinayo, marka la duqeeyo oo aayatulayaasha la laayo waddanka idinkaa la wareegaya. Laakiin nimankaas ciidamada ilaalada kacaanka ayaa dagaalamay, oo khaasatan kuwa gantaalaha. Markay aqoon marka aan la filaynin baa meeshii ka soo baxday. Kow, waxaa ka soo baxay aqoon layslahaa ma haya. Waxaa layslahaa sida nimankan Xisbullahi la odhan jiray iyo nimanka la yidhaahdo Qasa jooga ayay gantaalaha iska soo tuurayaan oo meeshuu iskaga baktiyaa nasiib meeshuu doonu ku dhacaya. Waxaa la ogaaday inay haystaan aqoonta adduunyada ugu sarreysa oo maanta wadamo yar haystaan, Oo ah gantaalka guri ka mid ah Talaabiib in lagu dhufan karo, cusbitaal ku yaala Jerusalem in lagu dhufan karo, Xayfa kaalinteeda shidaalka in lagu dhufan karo. Aqoontaas inay Iiraan gacanta u gashay way soo baxday. Maxaa marka nimanka u soo baxay? Inay airport iyo cusbitaal iyo kaalin shidaal iyo deked meel allaale iyo meeshay doonaan ay haystaan aqoontii ay ku baabi'in lahaayeen. Waa marka kood. Marka labaadna waxay heleen aqoonta loo yaqaano cruise missileka iyo ballistic missileka, mid ka sii sarreysa oo leeyahay hypersonic missile, oo gantaalahan xawligooda ka dheereeya ee quwadda weyn ee aanay qaban karin difaacoodu ayay gacanta ku dhigeen. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jordan, wadamo fara badan oo noocaasa, waddanka xune loo yaqaano Jordan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ayaa dhexda soo galay oo isku dayaya inay qabtaan gantaalaha, iyo Israa'iilteedii dee iyaguna aada difaaceedu u adkaa oo meel yarna intaasoo la keenay gantaalo gantaalaha ka hortaga. Waxaa marka caddaatay gantaalaha nimankanu samaysteen ee gacantooda ku samaysteen ee hypersonic missileka loo yaqaano inaan la qaban karayn. Ay soo gudbeen Xayfa, ay baabi'iyeen kaydka shidaalkii ugu weynaa, ay soo gudbeen cusbitaal dhan oo militarigu lahaa oo buuxay ay ku dumiyeen. Waxay arkeen guryaha ee dhaadheeraa ee dabaqyada ahaa ee weligood aan xabadi ku dhicin intay ku dhufteen inay mataqaanaa jaaf dumiyeen oo gurigii miisaankiisii uu dumay oo qarxay. 12 maalmood godka hoostiisa markii dadka ku jiray ee isku kaajay ee wax cuni kari waayey ee godadkii lagu noolaan kari waayey ee dadkii villooyinka iyo beeraha deganaa ee jannada ku dhex jiray la yidhi undergroundka ku dhex kaaja. Markaasaa cabaad la bilaabay, nabadey, nabadey, nabadey baa la yidhi. Lana burburin kari waayey mataqaanaa meelihii la yidhi say dadka xarumihii B-2 dayuuradda loo yaqaana Maraykanku ay yidhahdeen waanu baabiinay. Ay caddaatay in laga qaaday meeshii hubkii halistaa wixii laga sameynayey. Isla markaana wasiirka arrimaha dibadda uu tegey Ruush, lasoo go'aansaday dagaal, uu caddeeyey Ruush inuu isgarab taagayo. Ay isgarab taageen Bakistan oo ay yidhahdeen ballan waxaan ku qaadnay inaanu isgarab taagno oo iyagoo xuduud la leh, isla markaana aanay xuduuddaa joojin karin waxa kasoo gudbaya oo China ku xidhan. Bakistan haddaad maqasho waa China. China waddanka la yidhahda Bakistan isagaa la wareegay hubka nuclearka, isagaa u sameeyey dayuuradihii maanti dhaweyta Hindiya ka baabi'iyey dayuuradaha markii dagaalka dhawada Hindiya iyo Pakistan. Waa tii dayuuradihii Miraashka loo yaqaanay, muxuu ahaayeen, Rafaalka, dayuuradahan uu leeyahay waddanka Faransiisku sameeyo.
China. Ha, waa kuwii Fashilmay.
Faransiiska. Dayuurado Chinesku lahaayoo J-10 la yidhahdaa baa mid waliba bartay iyadoo weli Hindiya ku dhex jirtaa barteeda lagu gubay. Marka waxaa la ogaaday in aqoon sare oo xagga dayuuradaha ah ay Bakistan gacanta ku dhigtay oo China keentay, waana dayuuradda Sukhoi la yidhahda, dayuuradan Ruushku ku faano, matoorada saaran dayuuradahan China Ruush baa sameeyey matoorka saaran, matoor casriya, dayuurad Sukhoi la yidhahdaa ay leedahay. Marka maadaama China iyo Pakistan ay xuduud la leeyihiin, ay Bakistan xuduud la leedahay Iiraan, kii yaraa ee jeegada ka xiiran jiray North Korea wili dagaalka waa soo gelayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo ninkii la odhan jiray gaabnaa ee Ruushka xukumay go'aan dagaal la soo qaatay oo dee xagga Ukraine isla dagaalka lagaga wado. Go'aan lagu gaaray maanta imberiyaaliyadda cusub iyo gumaysiga cusub ee casriga ah ee adduunyada kusoo kordhee la doonaya Chinana Taiwan in lagala wareego oo la qabsado, la baabi'iyo China, xaggana Ruush xabadda ku socoto, Iiraan oo Ruush u gurmatayna maanta la baabi'inayo. Go'aan wadamadaasi waxay ku gaadheen inay dagaalamaan, laguna dagaalamo Iiraan dhexdeeda. Ruush waxaa leeyahay Maraykan iyo Yuhuudna la fashilo. Markaasaa Trump isbedelo, cabaad ka wareegay oo uu yidhi uu weliba ku yidhi kii muxuu ku yidhi la odhan jiray kan Yuhuudda haysta, Netanyahu, "Stupid" buu ku yidhi markuu xabadii uu sii waday, markuu ceasefirekii ku dhawaaqay ee uu xabada kusii riday Iiraan, "Stupid" iyo maaqan kelmad noocaasa buu ku yidhi caya, dad noocaasoo waalan baanu la macaamilaynaa buu yidhi oo jiran. Marka nimankaas way isxoreeyeen, way caddaysteen inay awood jirta yihiin. Maanta Dagaalkuna wuxuu ka bilowday markay yidhahdeen kuwan la yidhaahdo kuwan hubka jeeganaya noo iman maayaan, isla markaana nuclearka ka noqon mayno. Maanta ilaacad kasta waxaa saaran wadaadkii go-a weyn madaxa ugu duubnaa ee gadhka weynaaye Iiraaniga habaa ilaacad kasta saaran. Godkii yaraa waa laga soo saaray maanta, jimcihii baa laga soo saaray oo uu maalinta jimcaha ummadda wuu la hadlayaa. Dee nimankaa waa u kala kacday, ninkii Carab ahaabaa meesha ku baabay. Bal Jordan ee gantaalaha ka imaanaya Iiraan qabanaya ka hor yuu u dagaalamaya, ee qasal lagu caawinayo, ee qabanaya gantaalaha Yeman ka imaanaya, waa ka Jordan jooga. Marka niyow, waxaad moodaa in dabayshii isbedeshay. Waxaad moodaa nimankii sahyuuniyadii ama zionismka adduunyada maamulaysay ee waddan walba duminaysay ee Ciraaq baabiisay ee toddobadii dale ay qorteen, ee Soomaaliya ka mid ahayd, ee Suudaan ka mid ahayd, ee Lubnaan ka mid ahayd, ee Syria ka mid ahayd, ee Iiraan ka mid ahayd, ee Ciraaq ka mid ahayd. Waddankii ugu dambeeyey ee maanta Iiraan in dabayshiisa soo bedeshay, in Chineski soo dhaqaaqay oo dee loo soo shaqo tagay, in Ruushkii soo dhaqaaqay. Marka nimankii reer galbeedka ahaa oo 1990-kii adduunyada la wareegay markii Sofiyeetkii baaba'ay, miisaankii adduunku lumay, waxaad moodaa in miisaankii dib u soo noqonayo. Turkigina wuxuu yidhi waxaan samaysanayaa gantaalo waaweyn oo awood badan oo ay reer galbeedka hadda aad uga dhawaaqayaan oo ay leeyihiin annagaa gantaalihii hayna oo NATO aad ka mid tahay, difaacaaguna waa xidhan yahay, ka joog. Bakistan iyaguna waxaa la ogaaday gantaal inay samaysteen gaari karaa Maraykan, waa sababtii Hindiya dagaalka loogu geliyey. Marka waa ku salaamayaa, halgankana halkaa ka wad. Waxaadna moodaa dee nasri adduunyada inuu kusoo kordhay oo nimankii waalaa dad afka qabtay ay maanta soo baxeen. Ilaahayna guul baan ka rajaynaynaa dhinac kastaba ha noqotay. Waan ku salaamayaa, Sultan.
Aad baad.